Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akhrinayaa communiquegii ka soo baxay shirka ay iskugu yimaadeen dhammaan bulshada reer Awdal ee degan gobolka Minnesota. Communiquegaasi marka ugu horeysa af Soomaali baan ku akhrinayaa, marka labaadna af English. Qodobka koowaad, xeebta gobolka Awdal in ayna iib ahayn ayaanu halkan ku caddaynaynaa, ayna tahay hanti dhaxal ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Laba, shirkani waxa uu caddaynayaa inayna awood iyo ruqsad u haysan bixinta beri iyo bad Soomaaliyeed maamul gaar ah. Saddex, waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero iyo hiil qaran ummadda degan gobolka Awdal. Afar, waxaan taageero la garab taaganahay bulshada reer Boorama iyo Lughaya ee muujisay dareenkooda maanta. Shan, waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay damaca lagu doonayey baddeena in lagu wareejiyo Etoobiya. Lix, waxaan ku ammaanaynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Toddoba, waxaan ku adkaynaynaa ururada caalamiga iyo kuwa gobolka sida East African Community, IGAD, Arab League, United Nation iyo ciddii danaynaysa nabadgelya darada ay damaca Etoobiya iyo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland uu keeni karo. Wabillahi towfiiq.